Amni wax la yidhahdoon kala shaqaynaynaa ma jirto. Waxaana annagana maamula suldaankayaga. Cidduu maamuusa yidhahdana waan maamuusaynaa, cidduu yidhaahdaha maamuusinana ma maamuusayno.
Madaxweyne, maalmahan ugu dambeeyey gobolka waxa ka socota faragelin reereed.
Sandaladeedu maaha mid aad adigu faragelin karto, mid aad adig iyo cidda xukuumadda kaa sarreysa xataa ay wax ka sheegi karto midna maaha.
Inaad soo waraysato intaanad gobolkeen iman oo aad xog fiican ka soo qaado badhasaabkii kaa horreeyey, Maxamuud Salaamaan Cali Rabax, isagaa update fiican ku siin lahaa. Meeshan albaabka laga galo iyo albaabkaan laga gelina isagaa kuu tilmaami lahaa.
Annaga shan suldaan amba shan caaqil waxay ku tegeen Xirsiyow xanuunkii odayaashii maalinkii aad qaaday, eed katiinadaysay, eed Hargeysa geysay, eed weliba dhexda ku dejisay, tidhi ma garanaysaa ha la toogto. Xanuunkii bay ku tegeen. Shan faris baa ku dhacay, 15 baad maalinkaa qaaday haldoorka yagiya.
Dhallinyarada waxgaradka uu suldaanka u yahay Suldaan Xasan Xaddi Baade ayaa kulan ballaadhan iskugu yimiday, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay si deg dega uga soo jawaabto labada goobood ee kala duwan ee hadalladii Suldaan Baade laga reebay. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Runtii barasaabka waxaan u sheegayaa dee halkan caaqil kama tiidoo caddo guda kumuu soo magacaabin. Madaxweyne la doortay oo cod shucab ku yimiday oo mataqaanaa inay Gadabuursi oo dhan ay u codeeyeenoo reer keliya taana u codeyn ayaa ku soo magacaabay. Waxaan halkan mataqaanaa fariin aan kugu soo diraya, guddoomiye, salaadiinteedu annaga maaha isku duwayaashan gobolka joogeeda adigu madaxda ka tahay. Markaa waxaan kuu sheegayaa dariiqan aad maanta qaaday waa dariiq mataqaanaa qodxale oo inaad ka digtoonaataa dadka qaar ee lagu soo degdego iyo dadka aan lagu soo degdegina waa inaad adigu kala barataa. Marka annagu waxaan kuu sheegayaa sandaladeedu maaha mid aad adigu faragelin karto, mid aad adig iyo cidda xukuumadda kaa sarreysa xataa ay wax ka sheegi karto midna maaha. Midna waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Jibriil Yoonis. Waxaan leeyahay waad arkaysaan dagaalada socda, social media waad la socotaan, kama dhegeliidiin, laakiin mar walba waxaa idinku dardaar gelinayaa waa inaad idinku muujisaan isku duubni, waa inaad muujisaan mataqaanaa inay aad aada iskugu sii duubnaataan. Waxaan intaas sii raacinaya dhalinyarada Jibriil Yoonis aan ku boorinaya waa inaad ogaataan shir jaraa'id oo kan ku duwan oo laiskugu imanayo o lagu iclaaminayo in mataqaanaa awoodda iyo xoogga reerkuu leeyahay in kor loogu qaado.
Madaxweyne, gobolkan beel keliya ma degta, waa la wada degaa. Soo dhoweyn fiican baa gobolka lagugu sameeyey. Beel kaliyana kuma soo dhoweyne, beelaha gobolka degoo dhan baa ku soo dhoweeyey madaxweyne. Waxaanad cod ka heshay beelahan gobolka degoo dhan. Madaxweyne, maalmahan ugu dambeeyey gobolka waxa ka socota faragelin reereed. Annagu waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay salaadiintayada, dhaqankayaga, xildhibaanadayada nagu matala annaga gobol iyo heer qaranba nagu matala beeshayada inaad dhegaysato. Dhegaysi la'aantaasi hore ayuu u eeday xusbigii Kulmiye. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sandaladaha aan faragelin baa jirta. Madaxweyne, barasaabkaagana hoos ula hadal.
Badhasaabka gobolka Awdal waxaan jeclahay niyo wuu cusub yahay, muddo koobanna gobolkan uu joogaa. Gobolkan wuxuu leeyahay albaaba laga soo galo iyo albaabaan laga soo gelin. Waxaan dareemaynaa inuu badhasaabkaasi albaab qaldan uu qaraacay. Laba kulan buu galay intii uu gobolkan joogay. Horta marka koowaad waxaan sheegayaa badhasaabka laguma soo dooran, lagumana calaamisaarin suldaan guud oo gobolkan Awdala ee waxaa tahay matale xukuumadeed, siyaasadda xukuumadda inuu gobolkan ka fuliyo loogu talagalay. Laakiinse waxaan dareemayaa inaad shaqadaadii garan laadahay oo aad shaqo tii laguu soo igmaday aada hayso. Wuxuu sameeyey laba gaf oo gobolkan liddi ku ah. Xukuumadda gobolka, xukuumaddan maanta Somaliland ka talisa, markii gobolkan la dooranayey si wada jiraa loo doortay, cid gaara ma dooran, beel gaara iyo beelo gaarana ma dooran, si guud buu shacabka Awdal ugu codeeyey. Waxaad moodeysay doorashadii halka ka dhacday inay afti ahayd. Waxaad u malaysaa badhasaabka inuu ka shaqaynayo sidii ay doorteen xukuumaddan cid gaara iyo beelo gaara ay doorteen. Badhasaabkan shaqadii koowaad uu gobolkan ka qabtay waxay ahayd inuu saldanadii beesha Makahayl soo farageliyo oo arrimihii dhaqanka faraha la soo galo. Horta mid waan kuu sheegayaa, arrimaha dhaqanku adi shaqo kuu taalla maaha, meel alla meel ay shaqadaada ka soo gashan ma jirto. Arrimo amni baa lagu soo igmaday. Laakiinse waxaan jeclahay waxay ahayd inaad soo wareysato.
Intaanad gobolkeen iman oo aad xog fiican ka soo qaado badhasaabkii kaa horreeyey Maxamuud Salaamaan Cali Rabax, isagaa update fiican ku siin lahaa. Meeshan albaabka laga galo iyo albaabkaan laga gelina isagaa kuu tilmaami lahaa. Waxyaalaha uu ninkaasi gefkaa uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu suldaan umadeed, weliba suldaankii ugu saameynta badnaa gobolkan ee xisbiga Waddanina baray, in uu laba gaf ula badheeray. Maalinkii koowaad uu salaadinta dhaqanka uu ciddii doontaaba casuumadda ha fiinso uu ka qayb galay in uu meel fagaaro ah suldaanka ka weeraray, hadalkiisiina soo daayey, kii suldaankana uu ku dagaalamay in saxaafadda laga saaro. Intaas kuma ekaan, waan iska dhaafnay annagoo waxyaalo badan xiirinayna. Shalay xukuumadda madaxweynihii Somaliland baa yimid gobolka, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Xukuumadda si wada jira bay shacabka gobolka Awdal shalay u soo dhaweeyeen, dhaqan, shacab iyo siyaasiyiin. Intii kaguma hadhine shirkii salaadinta dhaqanka lala galay, wuxuu haddana mar labaad ka weeraray Suldaan Xasan Xadi Baadi, oo mar labaad haddana ku dagaalamay in suldaanka hadalkiisii uu ka yidhi goobtaas laga saaro madasha. Taas waxaan u arkaynaa in xukuumaddu annaga ay dagaal toosa noo iclaamisay, annaguna waanu ka diyaar garoobina arrinkaas. Dagaal toosay iclaamisay xukuumaddu, wax inuu arrinkaa kula socdaan waxaa soo caddayn doona oo ka jawaabi doona madaxweynaha Somaliland oo shalay goobta ku sugnaa markii arrintaasi dhacaysay, ayaa ama inankaa uu adeerka u yahay waan ku raacsanahayna odhanaya, ama raaligelin ka bixinaya gefkaas dhaqan uu sameeyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Kolley dhalinyartan maanta waxaanu isugu imanay dareen waayadanba maalinba maalinka ka dambaysa uu sii xoogaysanaya iyo qujaqujayn xooggan. Haddaan dhowr qodob ka taabto, xukuumadda maanta talada haysa oo Cira garhwadeenka ka yahay, in dooraba dee niyahow Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii calooshu doonayso carabka ku halmaamaa. In dooraba waxaa nooga soo baxaysa ficilo aanan fiicnayn, ficiladaasoo ay ka mid ahayd in suldaamiinta la duro, qaarkood meelaha qaarkood lagu bahdilo. Annagiioo tii la yaaban, ma garanaysaa, badha saabka oo le siduu badha saabkani wax u wadaa, maxaa ka qaldan? Oo waxa weeyaan hawshaa iyadii maalin dhaweyto ay dhacday in suldaanku madal loogu yeedhay, madashii loogu yeedhay aw badha saabku, ma garanaysaa, niman dhalinyaro ah dee ka horreysay oo ku bahdilay oo halkaa magaciisii iyo mansabkiisiiba au, ma garanaysaa, hoos u dhigay. Suldaan Baade waa suldaan, ma garanaysaa, dhowr iyo 40 sano soo talinayay. Intaasoo badhasaab buu la soo shaqeeyey, intaasoo xukuumadood buu la soo shaqeeyey. Weli maanta horteed may dhicin badhasaab caaqila. Meesha waxaan filayaa inay isugu yimaadeen caaqil inuu meesha yimid baan filaya, oo caaqilkaasi dee in isaga la dhegeysta uu doonayo, taladii caaqilnimo ku maamulayo. Midda kale meesha taallay waxa weeye, ise waxaa loo soo diray amniga iyo horumarka. Amniga iyo horumarka uu badhasaabkii loo soo diray ka shaqayn waayo, maanta laga bilaabo waxaanu ogeysiinaynaa inaana anagu amniga kala shaqaynaynin. Amnigii de waayo maadaama isaga loo soo magacaabo, isagiina au, ma garanaysaa, shaqo kala qabsaday, annaguna shaqooyinkayaga kale noo yaallaan qabsanaynaa. Amni wax la yidhahdoon kala shaqaynaynaa ma jirto. Waxaana annagana maamula suldaankayaga. Cidduu maamuusa yidhahdana waan maamuusaynaa, cidduu yidhaahdaha maamuusinana ma maamuusayno. Maanta laga bilaabo badhasaabka waxaan leeyahay isaga hawshaasi waxa weeyaan wuu u madax bannaan yahay wixii uu qabanayo. Annagana waxaan noo madax bannaan suldaankayaga oon dhegaysanaynaa, oon shiri doonaa, oon ka tashan doonaa aayahayaga iyo, ma garanaysaa, xukuumadda. Xukuumaddii hore waxay isku tijaabisay Laascaanood, tanna waxaan u malaynayaa inay Awdal isku tijaabinayso, maadaamay tii hore ka soo biyo caddayn weyday Laascaanood. War waxaa laga joogaan leenahay, qujaqujayn badan baan arkaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin la doonayaa duddo kuma jiro. Maadaama annaga salaadiintayadii lanagu hordurayo, war waxaanuu aragnaa in lana sii eriyeeyo. Midda labaad, ninka Xirsi la dhahaan la hadlaya. Xirsi wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii Siiraayuu ka mid ahaa, wasiirkii ugu awoodda badnaa madaxtooyadu ahaa. Wakhtigaasi wuxuu ahaa ninkaasi ninkii dabadda noo saaray haddaan magaca Jibriil Olisnahay, ninkii magaalada naga saaray ee na eryaday ee yidhi nimankaasi dabadda u baxaan, mashruucna naga samaystay 40-ka milyan uu maanta ku faano naga samaystay buu ahaa. Markaad ka tegtay baan dee Somaliland ku soo noqonnay. Markaad ka tegtey Baan Somaliland ku soo noqonnay. Iminkana waxaan filayaa in mashruucii berigii qabyada kaa noqday had dhammaystirayso. Annaga shan suldaan amba shan caaqil waxay ku tegeen Xirsiyow xanuunkii odayaashii maalinkii aad qaaday, eed katiinadaysay, eed Hargeysa geysay, eed weliba dhexda ku dejisee tidhi ma garanaysaa ha la toogto. Xanuunkii bay ku tegeen shan. Shan faaris baa ku dhacay, 15 baad maalinkaa qaaday haldoorka yagiya. Maantana waxaan filayaa adigiyo kuwii berigaa kula shaqaynayey inaad haddana waxa weeye mashruucii soo ceshateen, hana is tidhaahdeen 40-ka milyana ku tartami doonee dambe anu halkan ka diyaarino. Taa haddaan berigaa baxnay, tan annaku oo joogna maanta ayaanu waxa weeyaan wax iska kaa weydiinaynaa, waananu iska kaa qabanaynaa. Waxaana la kala noqoni adeer Isaaq iyo ma garanaysaa niman degan gobolka la kala noqon. Annaga waxbaan dhegtayaan lagugu qabanin, mashruucna waxbaa nagu soo raadsan. Waxaan annagu maanta jawaab ka sugaynaa, jawaabtii ugu dambaysayna ka sugaynaa xukuumaddu haddii ay xabadda inay na durto oy suldaankayga bahdisho ay ku raacsan tahay haray hawshaa u sameeyey ma garanaysaa bara saabku shalayna dhacay oy goobjoog u ahayd, hadday ku raacsan tahay waa hadday sidaa maanta ay u aamusantay kaga aamusantay. Hadday ka soo jawaabtana warkeedaanu sugaynaa, aayaha yagana waanu ka tashanaynaa. Annaga oo Somaliland dhex joognana waxa weeyaan insha Allahu waanu tashan doonaa.